Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay, kusoo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysaa walaashin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Ma dareentaa in saacadaha maalintii ay aad kuugu yaryihiin? Ma dareentaa in waajibaadyada ku saaran ay aad u tiro badan yihiin? Ma dareentaa in maalintii oo dhan aad mashquulsan tahay, haddana wax badan oo muhiim oo ay ahayd inaad qabsato ay kaa beylahsan yihiin? Ma dareentaa in daal iyo tacab aanu kugu yarayn, haddana maalin walba ay qoraxdu dhacdo iyadoo ay jiraan howlo muhiima oo ay ahayd maanta inaad qabato oo aanad qaban? Haddii jawaabtaadu haa tahay, ku bishaaraysa khayr. Inteena u badan dareenkaa waan dareenaa, waxaana sabab u ah waxaanan isku jaango'nayn tamartaan haysano, waqtigaan haysano iyo waxa aan rabno inaan qabano. Waxaan kula wadaagayaa laba arrimood aan isleeyahay aas-aas iyo buddhig bay u tahay inaad wax qabato haddii aad fahanto oo aad weelayso. Arrinta ugu horeysa waxa weeye, waan rabaa inaad qalin cas hoosta ka mariso xaaladaada nafsadeed iyo tamartaada haysataa waxay saameyn ku leedahay waxqabadkaaga. Markastoo xaaladaada nafsadeed ay wanaagsan tahay oo ay sareyso, tamartaaduna ay tahay mid kugu filan, waa markastoo waxqabadkaagu aad u sarreeyo. Waxa ugu horreeya uguna muhiimsan noloshaadu waa naftaada. Waxba ma qabsan kartid, waxbana ma samaysan kartid haddii aanay awalan nafsadaadu badqabin, marka labaadna aanay tamartaadu kugu filnayn. Markastoo aad rabto inaad wax qabato oo aad hawl iyo waajibaad ka soo baxdo, waxaa ku dadaashaa inaad ku xisaabtanto xaaladaada nafsadeed iyo tamarta aad haysato. Waxaa jira arrimo qayb ka qaata in xaaladaada nafsadeed mar walba ahaato mid sareysa oo nabdoon, tamartaaduna ay ahaato mid kugu filan. Kow waxa kaa inaad habeenkii seexato hurdo kugu filan, inaad maskaxdaadu degan tahay oo walbahaar iyo murugo iyo hawlo isku buuqu ku furan aanay jirin, inay cibaadadaadu kuu saxan tahay, xuskaaguna badan yahay, in caafimaadkaaga jireed iyo midka maskaxeed uu yahay mid aad ku kalsoon tahay oo aad ka warqabto, inaad cunto cunto fiican oo kugu filan, in jirkaagu uu haysto biyo ku filan, in goobtaad ka shaqayso, goobtaad seexato, goobahaad waqtigaaga inta u badan aad ku qaadato ay ahaadaan goobo habaysan oo qayb ka qaadanaya inay nafsadaadu badqabto, tamartaaduna ay noqoto mid kaydsan oo sareysa. Intaa haddii aad ogaato oo aad fahanto in mar kasta oo xaaladaada nafsadeed sareyso oo ay badqabto oo ay wanaagsan tahay, sidoo kale tamartaaduna ay tahay mid kugu filan, oo aad markastoo aad wax qabsan karto, keliya aad u baahan tahay inaad dadaasho, aad taqaano dariiqii aad howlahaasi u qabsan lahayd, u fudaydsan lahayd, ugana miro dhalin lahayd. Arrinta labaad ee muhiimka ah uguna dambeysana waxa weeye, wax kastoo waxqabad aad rabto inaad qabsato, fadlan ha ahaadaan wax qoran. Maskaxdaada ha ku halaynin waxay ogtahay inay maanta qabsanayso. Bilaadan baynu nahay, waxyaalahayna mashquulinaya ee bannaankayna imanaya ee aynaan ku talagelin baa maalintii aan tiro lahayn. Marka waxaad samaysaa markaad soo toosto subaxii, waxa ugu yar ilaa waxa ugu weyn, waxa ugu muhiimsan ilaa waxaan muhiimka ahayn qor. Buug ku qoratayaa hadaad tahay dadka buugga xasuusan kara, uu muuqan karo, maahina moobilkaaga ku qoratayaa. Waxaa muhiima in waxaad qabanaysaa ay qornaadaan. Sidoo kale arrimaha u kala qoro oo u kala horeysiiso sida ay muhiimka ugu yihiin. Arrimaha qaar waxaa jira muhiim ah, lagama maarmaan ah. Arrimo kale waxaa jira kuwa kusoo xiga oo muhiim ah balse aad ka maarmi karto. Arrimaha u dambeeya waxaa jira iska muhiimna aan ahayn, sidoo kale laga maarmi karo, laakiin iska faakihaysi waxyaalaha ay naftu jeceshahay. Waana arrimaha la rabo inaad ugu dambeysiiso oo aad naftaada ku abaalmariso. Markii aad qorto.
Waxyaalaha aad rabto inaad qabato waxaad ku dadaashaa inay mar waliba ku dhex jiraan saacado aad nasanayso oo naftaadana aad abaalmarinayso. Maskaxdeenu way aragti dheer tahay, waxay jeceshahay nafteena inay ilaaliso. Wax kastoo ay nafteenu u aragto inay culays ku yihiin oo ay uga baahan yihiin juhdi jireed iyo juhdi maskaxeed, way ku hor istaagtaa, iyadoo ugu hor istaagaysa inay u arkaysa inaanay danteeda ku jirin inay culayskani gasho. Saas darteed waxay mar walba oo istiraada howl qabo ay maskaxdaadu kuu soo bandhigaysaa choice ama waxweyn doorasho ah inaad waxaan fudud qabato, waxaan iska dambeysiiso. Laakiin haddii aad maskaxdaada barto oo aad u sheegto in waxan adag aad qabanayso, kadibna naftaadu ay abaalmarin helayso, abaalmarin maadi ah oo aad gacanta ka siinayso waxyaalaha ay jeceshahay, madadaalo, iyo abaalmarin macnawi ah oo habeenkii markaad seexato aad nafsadaada ugu mahadnaqayso inaad wax qabsatay. Maskaxdaadu markaa waxay kuu fasaxaysaa, xorriyad kuu siinaysaa in howlaha sida ay kuugu kala culus yihiin, ay kuugu kala muhiimsan yihiin aad u kala doorato. Subaxii waa waqtiga uu qofku ugu nashaad badan yahay, maskaxdiisu ay ugu soo jeedis badan tahay, nasasho badan uu habeenkii helay. Saas darteed waxaa fiican arrimaha aad dareemayso inay nafta ku culus yihiin, mas'uuliyad u baahan yihiin, muhiim ku yihiin noloshaada, sidoo kale lagama maarmaan ku yihiin inaad ku bilowdo. Kadib markaad arrintaa dhammayso, saacad nafsadaada aad break up u samayso oo aad nasasho siiso, haddana waxa weeyaan inaad hawshii kale bilowdo, sida ay u kala fudud yihiin aad u kala dambeysiisato, ilaa marka ugu dambeysa faakihaysiga inaad asxaabtii la hadasho maahina inaad baxdo, asxaabtii waqti lasoo qaadato, inaad maalintaada kusoo xidho. Runtii haddaad saa yeesho, waxaad dareemi haddaad 40 shay maanta diyaarsatay inaad qabato ama 30 shay aad rabto inaad noloshaada qabsato, inaad intaba kasoo baxayso. Waayo inta badan waxaynaan fahansanayn qaabka ay maskaxdeenu u shaqayso iyo qaabka ay maskaxdeenu wax inoola doonayso. Maskaxdeenu hadday aragto shaygan inuu culays nagu hayo, way inaga joojinaysaa. 120 asbaabood iyo 120 cudurdaar bay banaanka inooga raadinaysaa si ay waxa inooga joojiso. Laakiin hadday nafteenu u aragto waxaana si walba uu culus yahay inaanu naftaada culays iyo dhibaato ku hayn, bal aad ka dhaxlayso abaalmarin iyo waxa weeyaan natiijo wanaagsan, hadda kadib iyadaa kugu dhiirigelinaysa si aad abaalmarinta marka dambe u hesho, hawliba hawsha ay ka fududahayna ay kuugu dambeyso. Marka ku dadaal arrintaa. Waxaa kaloo iyadana jirta inaad mar walba naftaada aanad khasbin, aanad dirqin, aanad kadeedin, laakiin howlaha aad qabanaysa aad ku salayso duruuftaada. Waxaa laga yaabaa qof bay subaxdu u bilataa ama aroortu ay waxa weeyaan u bilaabantaa salaada subax ka hor, qof u bilaabantaa salaada subax kadib, qof u bilaabantaa cadceedu markay soo baxdo. Taa waxaan ka wadaa dumarka iyo duruufaha iyo dowrka nolosha ciyaarayaan way badan yihiin. Gabadh baa salaada subax markay toostay ilmihii la toosay ah. Gabadhaasay subaxeedu xilligaa uma bilaaban karo, goortii ilmaheeda iska kala maareyso buu subaxeedu u bilaabanaya. Gabadh baa waxa weeyaan iyada subaxeedu salaada subax wixii ka horeeya bilaabanaya. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa inaad ku salayso waxqabadkaaga waayahaaga iyo duruuftaada iyo waxa aad adigu ku sugan tahay. Haddii intaadaad ku salayso, nafsadaada aad fahamto, naftaada xaaladeeda mar walba ka warqabto, marka maalintay xaaladeedu waxa weeyaan aad dareento inay hooseyso, tamarteedu dhacsan tahay, aanad nafta kadeedino, wixii maalinta aad qaban karto aad qabato, inta waxaad noqon doontaa qof dareemaya inuu wax qabsanayo oo maalintiisa ay dhammaanayso isagoo ugu yaraan waxa uu isleeyahay waa kuu muhiim isagoo qabsaday. Waan rajeynayaa inaad fahanteen. Intaasaan kusoo koobaya, aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.